Kulanti habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka war degdeg oo haatan soo gaaray oo si toosa u sheegaya dowladda federaalka Soomaaliya in saldhig military oo weyn ee dowladda Masar ay ka siisay gobolka Gedo, iyo sidoo kale saldhiggaasi military in dowladda federaalka Soomaaliya dowladda Masar xilligana ay si weyn ugu daabulayaan hub, gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo aad u badan. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay xilligani banaanka usoo baxday saacadihii ugu dambeeyey. Kulamo xasaasi ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya ayaana si weyn kulankaasi loogu qorsheeyey in xilligani ciidamada iyo sidoo kale hubka aadka u badan halka lagu daabulo. Wararkii ugu dambeeyey, cabsi xoogan oo arrintaasi ka jirta iyo sidoo kale qorshahani oo la tilmaamay dowladda Itoobiya inay si weyn uga wareeshay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda Itoobiya ay ka wado gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey arrintani waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale eena diiradda saari doono, warka kasoo yaray Garaad Jaamac Garaad Cali oo xilligani la tilmaamayay inuu nabari ku noqday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale qorsheeda xilligani dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ee dooda ay ka taagan tahay, iyo sidoo kale xilligani Garaad Jaamac warkiisa oo la tilmaamay inay si weyn usoo dhaweeyeen waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada kasoo jeeda ee gobolka Sanaag. Garaad Jaamac maxay tahay waxyaabaha xilligani uu qoonsaday? Maxaase lagu diiday taladiisa in la qato, maadaama la ogyahay inuu yahay lafdhabarka maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale yegleelaha maamulkaasi? Wararkii ugu dambeeyey qorshayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Garaad Jaamac waxyaabaha xilligan uu ka biyadiiday ee cad, kuwa media uu ka sheegay iyo sidoo kale kuwo kale oo qarsoon. Kulamo saacadihii ugu dambeeyey ay la qateen xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka socday magaalada Laascaanoodna ku sugan, iyo sidoo kale Garaad Jaamac wejigabiga xoogan ay kala kulmeen, qorshayaashooda uu ka biyadiiday iyo sidoo kale waxyaabaha ay usoo bandhigeen. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya saldhig militari oo aada u culus dowladda Masar ay ka siisay gobolka Gedo. Halka waxaa la tilmaamaya in dowladda Masar laga siiyey saldhig militari oo culus, kaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ugu talagashay in dowladda Masar ay geysato hub iyo sidoo kale zaanad militari oo culus. Dowladda Masarna saldhigaasi uu noqdo midka ay xilligani kala dagaalanta dowladda Itoobiya. Masar ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey inay si weyn dadaal xooggan ugu bixinaysay helidda saldhigyo waaweyn, waxaana wararkeenii hore maalmihii ugu dambeeyeyba idinkugu tabinaynay in Madaxweyne Xasan ee qalinka ku duugay laba saldhig oo militari oo waaweyn, sidii hore aan idinkugu sheegnayba in koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, uu ka siiyey dowladda Masar. Saldhigyadaas ayaana lagu sheegay inuu mid ka mid a, sidii xogta hore baan ku helnay in idinkugu soo gudbin, inuu ku yaalo Jubbaland, midka kalena uu ku yaalo Koonfur Galbeed. Haatan durba waxaa la guda galay in midkaa ku yaala Jubbaland laga dhigo gobolka Gedo, halka in ciidamo iyo sidoo kale hub aad u badan lagu dabulo. Dhaqaalahan ayaa la tilmaamaya inay dowladda Masar la baxayso. Dowladda Masar ayaana la tilmaamay in halkani ay geenayso ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya oo xilligani si weyn u fulinaya dabaabaad iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo dowladda Masar ay leedahay ciidamadeeduna ku howlgeli doonaan. In saldhigaasi la geeyey iyo sidoo kale xarxaridda saldhigaasi iyo sidoo kale dhismaha saldhigaasi inay si toosa ee dowladda Masar xilligani gudagalayso. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay banaanka usoo baxday, waxaana dhanka kale dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintani xilligani si weyn u fududeynaysa ee la tilmaamaya inay ka shaqeynayso sidii saldhigani u noqon lahaa saldhig dowladda Masar ee culeysi ka sarta dowladda Itoobiya, iyo sidoo kale xilligani dowladda Masar in la tilmaamaya inaysan u socon, sida ay xilligani sheegayaan qaar badan oo kamid ah qoyaanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed, inay la shaqeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Masar ajandaheeda iyo sidoo kale qorshaheeda ugu weyn ee xilligani dagaalo waa inay doonayso inay duulana ku qaado dowladda Itoobiya, inay burburiso maranbiyoodka, iyo sidoo kale tillaabadaasina dhowaan Cabdifatax Al-Siisi xilli ay garab taagnaayeen saraakiisha ciidamada sarsare ee dowladda Masar uu si toosa ugu sheegay ee difaacidda dalkooda iyo sidoo kale burburinta biyo xireenka dowladda Itoobiya inay tahay qasab, taasina uu ku tilmaamay inay tahay midaan dib looga laaban doonin hadalka Cabdifatax Al-Siisi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee dhowaan looga yeeray dowladda Masar, gaar ahaan magaasimada dalkaasi ee Qaahira, kulamadii uu qalinka ku duugay heshiisyada waaweyne looga seexda uuna la yeeshay hogaamiyaha dalkaasi, iyo sidoo kale wejigaba xilligani soo baxaya ee dhanka kale wararka ka imanaya gobolkaas ayaa sheegaya dowladda Itoobiya inay u muuqato inay heshay xogta duulaan ee xilligani dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya horkacayso. Ee dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana si weyn looga dareemaya gudaha gobolka Gedo ayna sameynayaan ciidamada dowladda Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey. Maalmo ka hor dowladda Itoobiya ayaa xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ee si weyn usoo dhoobtay ciidamo aad u badan. Ciidamadaasi ayaana lagu sheegay inay ahaayeen kuwa dowladda Itoobiya ee ku sheegtay xilligan inay yihiin inay ku bedelayso ciidamadii horey u joogay gudaha Soomaaliya. Balse xog la ogaaday, dowladda Itoobiya ayaa bilowday xoojinta ee xilligani ciidamadeeda iyo sidoo kale saldhigyadeeda gudaha Soomaaliya, inay ciidamo iyo sidoo kale xilligan hub fara badan kusoo daabusho.
Iyo sidoo kale qorshahaasi dowladda Itoobiya inuu yahay mid xilligani biyo kama dhibcaana. Itoobiya ayaa markaasi tuunsanayd in Madaxweyne Xasan qalinka ku duugayo saldhigyo dowladda ee Masar ay kasoo weerarto dalkooda, iyo sidoo kale ee qorshahaasi inuu hamida dowladda Itoobiya si weyn isha ugu haysay markasta. Haatanse waxaa si toosa banaanka u timid sida madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya heshiisyada dhaqaalaha badan ku baxay ee uu la galay dowladda Masar ee saldhigyada uu ku siiyey dowladda ee Turkigana dhawaane ay ka carootay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana loo sheegay in heshiisyadaasi ay ahaayeen kuwa khatar ku noqonaya nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Turkidu waxay saaxiib dhow leeyihiin Itoobiya. Haddii aad ogeedeen heshiisyo ay garwadani ka ahayd dowladda Turkiga lana xiriiray baddeena ee qodobada ka soo baxayna dhammaantooda shaki iyo sidoo kale cabsi badan geliyey bulshada Soomaaliyeed, waa kuwa muujinaya in dowladda Turkigu markasta kala shaqeynayso Itoobiya helidda iyo sidoo kale gaaritaanka biyaheena. Balse Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya xilligan inuu u muuqdo in Turkida iyo sidoo kale Itoobiyaanka labadaba u dhabarjeediyey, inuu ku xigtay xilligani Masaarida iyo sidoo kale halkaas inay tahay midda xilligani Madaxweyne Xasan ku go'aansaday inuu xilligani saldhigyo waaweyn ka siiyo koonfurta Soomaaliya dowladda Masar, ciddii doonana ka weeraraan. Masaarida waxaa la tilmaamaya inay u ballanqaadeen Madaxweyne Xasan inay ciidamo kala duwanaysiinayaan, inay dhankaasi ka garab istaagayaan saanad military iyo sidoo kale qoob iyo weliba ciidan xoogan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay dhaqaale aad badan inay u ballanqaadeen. Sidoo kale waxay u ballanqaadeen doorashada ee soo socota ee xilligani la filaya inay ka dhacdo gudaha Soomaaliya si kasta u qabsantaba in dowladda Masar maal iyo mood iyo xoog intaba iskugu geenayaan sidii mar kale Madaxweyne Xasan kusoo laaban lahaa. Waana arrinta xilligani la tilmaamay inay noqotay midda madax martay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku riixday khatar intaasi la eg xilligan inuu u bareerayo, sidoo kale heshiisiintaasi la eg inuu qalinka ku duugo. Ee arrimaha marka laga soo tago, dhanka kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamaya gobolka Gadanay dhanka kale ee si weyn xilligani doonaysa inay ugu hanjabto bulshada gobolkaasi. Qaar ka mid a waxgarad xiriiro kala duwan oo laga sameeyey ayaa la tilmaamaya in si toosa loogu sheegay in gobolkaasi dowladda Soomaaliya ay doonayso sidoo kalena qorsheysa inay ka qabato doorashada xilligan ay ku sheegtay inay tahay mid qof iyo cod ah haddii doorashadaasi ay diidaan reer Gedo. Gaashaanka u daruuraan arrimaha ay ka dhexli karaan ayaa lagu sheegay inay tahay in xayiraad laga saari doono dhanka iyo sidoo kale duulimaadyada rayidka, arrintaana ay noqon doonto mid ay doonayso inay ku aarsato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse waxaa si weyn laysu weydiinaya sida gobolkaasi ee dowladda federaalk ee Soomaaliya doorashadaasi qorqabadka uga qaban karto iyo sidoo kale bulshada gobolkaasi sida ay ku aqbali karaan. Waxaase la tilmaamaya inay muuqato dhanka kale Jubbaland in maalmihii ugu dambeysay iyaduna laba jibartay loolankeeda ee la xidhiidha xilligani ka hortegidda qorshayaasha dowladda Soomaaliya, isku fidinta qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo ay si weyn doonayaan inay uga hortagaan tillaabo kasta oo isku dayda dowladda federaalk ee Soomaaliya si xoog halkaas inay uga qabato. Waxaa la tilmaamayaa inay degmooyinka qaar oo si weyn ugu xoogan yihiin Jubbaland ay doonayso dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ciidamo geyso iyo sidoo kale ciidamadaasi inay yihiin kuwa ugu talagashay dowladda Soomaaliya ee inay xilligani kula dagaalanto ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid a ee maamulada Jubbaland ee ku sugan degmooyinkaasi qaar. Isku soo duub, dowladda Soomaaliya xilligani tillaabada ay qaaday ayaa lagu tilmaamay inay noqotay mid si weyn xilligani khatar badan dalka u gelin karta haddii ay duulaan dowladda Masar ka qaado gudaha Soomaaliya. Halis weyn ayay sheegayaan dadka xilligani cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibka dalkeena inuu wajihi karo khatar iyo sidoo kale dhibaato xilligani hor leh inay dalka u horseedi karto. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, ayaa gebi ahaanba ka beediiday waxa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado magaalada Laascaanood. Warar iyo sidoo kale shir jaraa'id uu qabtay xogo kala duwan uu kusoo gudbiyey, raaligelin uu siiyey bulshada iyo sidoo kale dhaqanka Sanaag iyo sidoo kale Highland, uu sheegay inaysan qabanin waxa ka soconaya magaalada Laascaanood, iyo sidoo kalena uu sheegay inuu isagu si weyn ugu taliyey war inta aanan cid kale taladeeda iyo sidoo kale xilligani jujuubkeeda ka hadlin, innaga gobolka Soola horta aan dhamaystirana maamulkeena, markaasi kadib cidda aan raadinayna, cidda aan la fadhiisanayn iyo cidda aan doonayna inaan ku qancinan aan kala shaqeyno. Arrimaha garaadku si toos ayaa looga diiday. Dhanka kale, saacadihii ugu dambeeyey garaadku markii arrimahaasi uu ka sheegay warbaahinta ayaa la tilmaamaya inay kulamo la qaateen qaar ka mid a wafdiga ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Laascaanood, oo la tilmaamaya in iyagu xilligani lagu eedeynayo inay yihiin caqabada iyo sidoo kale dhibaatada xooggan ee xilligani ka jirta magaaladaasi. Xubnahaasi kulanka la qaatay Garaad Jaamac ayaa la tilmaamay inay isku dayeen garaadka markale hadalkiisi inuu ka laabtay iyo sidoo kale in raaligelin oo ka bixiyo qodobadii isagu hore u sheegay in dhanka kale xilligani uu taageero dhamaystirka maamulka SSC iyo sidoo kale xilligani garaadku inuu si weyn uga shaqeeyo arrimahaas. Haddii uusan taasi xilligani ka shaqeynayna, dhanka kale isagu noqdo xilligan inuu horkaco erge loo diro gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Highland, si halkaasi Suldaan Saciid iyo sidoo kale dhaqanka kale ee ku sugan uu kulamo ula soo qaato. Labadaba garaadku waa ka biyadiiday, waxaanu si toosa u sheegay xilligani tillaabooyinka iyo sidoo kale waxa socda isaguuna si toosa u sheegay inay yihiin kuwa qaldan iyo sidoo kale ay muujinayso arrintaasi kale irdhow, kala fogaansho iyo sidoo kale bulshada xilligani walaalaha ee Hiil iyo Hooba isla garab taagnaa inay noqonayaan kuwa isu dhabarjeediya, taasina aysan xilligan ahayn mid gebi ahaanba ka dhigan in maamulkaasi la doonaya in la dhammaystiro.
balse uu ku sheegay inay muuqato in caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin la abuuray. Hadalka garaadka kabiyadiididiisa xilligani qorshaha la doonaya in lagu biyogeliyo ayaa u muuqanaya garaadku inuu xilligani si weyn ula socdo dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha qoorqabad xubnaha xilligani raadinaya xildhibaanada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee doonaysa deegaan ay xildhibaanada kusoo boobto xilligan inay baadigoobayso. Cabsi kale ayaana xilligani laga qabaa doorashada maamulkaasi sida u dhici karto, maadaama xilligani qaabka wax u socdaan ay yihiin qaab aan wanaagsanayn, mar kalena dowladda Soomaaliya ay doonayso inay durbaanka ku tunto ay tiraado fadhiya waa hogaamiyaha SSC. Qorshahaas ayaana tilmaamaya inay muuqato dhanka kale inuu khatar weyne ku keeni karo maamulkaasi. Inta ayaan ugu sameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaal kale muuqaalka xiga, sida ayaa manaan kulantida muxiisa.